Naagtan oo laangaabta ah oo qabiilkeeda oo yahay Ujuku ma arki karo. Waa inaa gurigan ka saartaa si ugu dhaqsiya badan. Saddexdeed dalaaqa waa inaa siisaa.
Hey oday, i dhegayso. Wax walbo ay dhahdo waan kuugu dulqaatay. Ma dhashaa i dhahday, shibaan kaa dhahay. Sixirooley ayaa i dhahday, shib ayaan kaa dhahay. Haddana qabiilkayga Ujuku waxba kama sheegi kartid. Teeda kale, markaa i dhehaysid Ujuku waay laangaab waay, markaa i dhehaysid shala adigoo wiilkaaga raalli kaa soo ima hor soconin, soo taa ay soo doonateen, maxaa dhacay? Kama kaftama qabiilkayga Ujuku, ma fahantee? Wax walba oo aan ku dhihi lahaana iyo wax walba oo iga istaahishay miiska haddii aan kuu saari lahaana, wiilkaaga dartiisa ayaan kugu dhaafaya, ma fahantee? Ujukuudeedana kama kaftami. Qof qabiilkiisa ka kaftamaya intee ku aragtay? Shalatoola wiilkaaga adigaa iisoo doonay, sootaan kula fiicnaa, maxaa dhacay? Mar kale haddii aa isku daydo qabiilkayga Ujuku inaad ku xadgudubtid, wejigaan wejigaa ahaynaa igu arkaysaa.
Xaaji, waa ku bari, adiga isdeji. Aabba, adigane anii xaaskayga biliis naga dhex bax. Waa saxantaa, xaaskayga waxay ka hadlayso. Adiga hadda qabiilkaaga in wax laga sheega ma ogoshahay? Xaaskayga 100% waa ka khaldan tahay. Dulmiga ma fiicna, aabbo. Qabiilkan le tacaarafu waaye, in laisku aqoonsado waa mahane, ma ahan in laisku afligaadeeyo. Ayada xaaskayga way ku qanacsan tahay qabiilkeeda Ujukuu. Uga leexo, anigaa ku qanacsan anigoo xaajigeeda ah. Waa ku baryaa, biliis naga dhex bax. Intaan kadib adigu wax aragtid sameey, ama na habaar ama na habaarin, aday kuu taalaa. Haddaaba igu habaaraysa, xaaskaaga fur haddii habaar, aabbo.
Maxay dheeday? Aniga miyay leedahay iyo habaar? Aniga hore ayaan u ogaay, wiilkaygiiyo, inaad sixiran tahay. Naagtan qumayada ah inay ku sixirtay mar hore. Haddana aabbahaaga anigoo ah ayaad iiga raacday naagtan qabiilkeeda xun oo jakuuda ah. Waryaa, naag laandheere ah oo adiga adeerkaaga dhalay aniga ayaa kuu keenaayo oo kuu qalanto. Naagtan kuuma qalanto, wiilkaygiiyo. Hadda ayaa waxaa rabtaa inaa ojakuudan inaad 10 sana ay ag joogta ayaa rabtaa, soo maanna? 2026 lasii galooya ayaa weli rabtaa inaa ag joogti. War ma kuu sheegaa, wiilkaygiiyo? Ilbaxnimada hadda kuu dhima ma aqaan aniga. 2026da ayaa haddeertaan lasii galooyaa oo hal bil ka dhiman yahay. Ojakuudan intay wakhti naga khasaarisay keliyana u akaata intaan saacaddan wixii ka dambeeyo ujukuu ma kugu oga aniga. Wiilkayga, war ma kuu sheegaa? Fur naagtan intaa caawa kula joogo, fur.
Oday, adiga maxaa kaa qal?
Waryaa, naag laandheere ah oo adiga adeerkaaga dhalay aniga ayaa kuu keenaayo.
Aniga naagteedoo keliya ayaan ku qanacsanahay. Naagteeda naag iiga wanaagsan dunida had ma joogto. Laandheere iyo laangaab waxa ii taab, aniga ayaa ku qanacsan. Ee aabba Cali, aniga xaaskayga biliis naga dhex bax.
Aamus warya, us. Aniga hadalkaaga intaan kadib lablabadiis uma dul qaadan karo. Aniga miyaa igu dhehaysaa naga dhex bax? Naagtan xun oo madhashada ah oo qabiilkeeda oo yahay Ujuku macaawi igu dhehday naga dhex bax?
Haa aabba, naga dhex bax. Haddii aa leedahay xaaskaaga fur, xaaskayga intaa fur laha waxaa iiga dhow adiga inaa naga dhex baxdid.
Aniga waan iga dhex baxayaa, waana kaa tagayaa, mana ii sheegi karti. Baastar iyo baastarkiis kala jirin. Qumayadan ayaan kuugu ogahay bis.
Ab, maxaa kaa qaldan adiga? Ishaa igu dhufatay.
Alle xaaji, maxaa ku gaaray?
Xaaji, waxa yar waa isdeji.
Waana kaa tagay. Ciyaal suuq dheh, maalin adoo shalaayana waa ii imaa doontaa.
Oday, adiga maxaa kaa qaldanna? See ninkayga gacan ugu qaadi kartaana? Indhala'aan maa dhigaysaana? Xaajiga, indhala'aan ha iga dhigin. Maxaa kaa qaldan adiga? Indhaha ayaad ku dhifatay. Maxaa damiir ku celiya ma lihid miya?
War adigana iga aamus, ciyaal suuqadiya indhaha xun leh. Ma adigoo xumoo qabiil Ujukuu ka soo jeedi miyaa la tirsanaysaana? Qabiil xumo Ujukuu la dhahay ayaad ka soo jeedaa. Xadkaagaa soo dhaafinaan ku dhihi. Aniga nin laandheere ayaan ahay, mana ila jaan qaadi karti. Nacalla khabaadkiinu ku yeelay labadiina sidan ayaan igu ogahay. Ilmadadoo lasoo tuuray inaad qaadataan saanaan igu ogahay. Ballan waay middaas. Wax aa faa'iida leedihiin habyaraatee ma jiro. Adigana ujukuudan ayaan kugu ogahay, tan qumayadan ayaan kugu ogahay weligaaga. Adigana ma u jeeddaa saan lay ahaanaysaa? Ebel ayaana ogahay caasuwaaldin inaad tahay. Aniga ayaa sidan iisoo kuuraysiin soo maadna. Aniga naagtan ujukuuda ayaan kugu ogahay. Waxba kama dheefaysi, waxba kama dheefaysi. Haa, waana ku salaamayaa. Labadiina habaar ayaan igu ogahay.
Ayaa ka weyn odaygan. Mar leena dhaaf dheh, musiibo helayahow.
Bal hadda sakhiirka muxuu kala ogyahay markuu leeyahay banaanka iga bixi? Xasuusana asiga aabbo. Gacliso, barkiinta adiga may kugu dhacday?
Maya, maya, aniga ay intii iga dhacday.
Marle Hana dhaafo odaygan. Aniga maba sheeganaya saacan kadib. Nolosheen ayaa horu wadanaynaa. Haddeertaan gaclis, cunug ama wax naga gaari lee.
Maya xaaji, waxba ma aysan gaarin.
Marba deesan wax gaarin, waaba alxamdulilaah. Odaygan aniga dambe sheega maayay haddiiba oo mar idhahay cunugan sakhiirka tuur.
Ee waxaa samaysaa adiga beri degmada noo aad ee noo soo sharciyey cunuga.
Ay waaya nolosheedii dhib ma lahan. Beri subaxduu Ilaahina gaarsiiyo, aniga ayaa wadaa sharciga aan tagaa, waa nool soo sharciyeyna, ma fahantid? Adigana waa kaa raaligelinaa aabahayg sida xun oo kuula dhaqmay. Sidaan hore kaaga ballan qaadaybo, lagama yaabo meel cidla inaan kaaga tago gacliso. Hadduu Ilaah yidhaahdo, lagama yaabo marnaba inaan kaa fogaado. Aabba jugtoo ku gaarsiiyeyna waan ka xumahay. Aniga xataa ishoo dharbaxshay ugu dhuftay isoo gudoodatay. Mar le hana dhaafo, dib dambana irideena sooma istaagaayo.
Wax walbaa dhici karo si aan dowladda u ogeysiino cunuga in la dayacay, annagana aan u gargaarayno si aan beritoodna kugu dhegin.
May cid nagu dhegeys malan gacliso, waxaas niyaddaha gelin. Balse laakiin cunugan beri ayaa noo soo saxiixa, waana korsanaynaa. Halkuubadoo Ilaahay annaga nagu arsaaqo waaye. Waxaan waajib nagu ah inaan korsano. Kolley sida aataba kheyray ku dhammaanay.
Annaga ayaan u dabaanad qaadayno cunug waxbarashadiisa, koriinadiisa. Adiga keliya beri noo soo saxiix.
Ay waaya gaclis, diyaar waaye.
Intaasoo tabanaa qarax ma wadaa?
War qarax ma wadiye, OBR in laga qoro taliyaar ma ku jiro?
Haa, ku jira.
Hay. Wax dhan ma wadaani.
Keesa.
Hay. Intuu ku jiraa mo?
Inta qolka wadaa.
Hay hay. Asalaamu calaykum tali.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Alxamdulilah, soo dhawow, ii fadhiis.
Waa mahadsantahay tali.
Soo dhawow, maxaa ka caawiyaa? Cunugan aawadina muxuu ah?
Tali, muhiimadda kugu imaada waxay tahay cunugan inaa maaragtay asigoo dayacan waddada inaa kasoo qaado. Marka keliya waxaa u baahanaa si aan hadhow laygu qabsan inaa ii seexidid waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, waxaasoo dhan aniga ayaa damaan qaada, ma fahamtid? Hooyadii dhashay ayaa dayacday, marka intaasaa u baahanaa inaa iga caawisid.
Waa arrin fiican, balse aan ku weydiiyey, maraadisa wixii dhale?
Haa taliye, muddo 3 maalin ayaa raadinaa ciddiisa, ugu dambeyn waa waaye. Marka waxaa u baahanaa dastuurka wuxuu qabo inaa maaragtay aan maro.
Maadaama aad waasay reerkiisa, adiga ma damaanad qaadi kartaa nafaqadiisa, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa?
Haa taliye, waa damaan qaadi karaa. Waxaana rajeynaa booska aabanimo inaan aniga u buuxiyo insha Allah.
Haywaya, aada umahadsan tahay. Magacaaga saddexaadna ii sheeg, warqadaanna ii saxiix.
Magacayga waa Caaqil Faarax Ciise.
Okay, warqadan ii saxiix.
Waa saxiix, waa mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay maadaama aad sharciga soo martay. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay garabkaaga galo insha Allah.
Waa mahadsan tahay taliye.
Soo dhawow.
Aada waa mahadsan tahay.